Diintu waa qurux, waa jacayl, waa deganaanshiyo, waa raxmad, waa iscaawin. Rukunka ugu weyn ee akhlaaqda wanaagsan waa xishoodka. Xishoodka waa sifo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa sifo ay malaa'igtu leedahay, waa sifo ay ambiyadii lahaayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka xishood badnaa inan gashaantiya. Xabiibaatii, waxaynu ka hadlaynaa shaabatun nasha'at fii cibaadat illaah, inan dhalinyaro ah oo ku barbaartay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan. Inantayda wanaagsaney, inantaydan jecelahaye, ma ogtahay yowma alqiyaama waxaa taalla dhibaato fara badan? Waxaa yaalla istaag, waxaa la taagnaanayaa 50,000 oo sannadood. Xabiibat alghaaliya, waxaa dhacaya kuleel oo cadceedda waxaa lasoo istaajinaya madaxeenna dusheena. Qof walba intuu dembigiisu yahay buu dhididayaa. Dadka qaarkood waxay sheegaysaa nasasku inay dhididkooga ku hafanayaan. Xabiibaati, waxaa jira cadaab, waxaa jira kuleel, waxaa jira xisaab, waxaa jira baqasho, waxaasoo dhan oo qiyaamaha jira. Waxaa jira dad badbaadaya oo Ilaahay helaya xadhkiisa, carshuraxmaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dad yaryar oo dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi yowma alqiyaama, inantaydii, ma ogsoon tahay hooyadaa waxba kuuma qaban karayso? Dadka ayaa inoogu jecel hooyadeen iyo aabaheen, waxba inooguma qaban karayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooyadiibaa kaa cararaysaa, aabihiibaa kaa cararaya, walaalkiibaa kaa cararaya, kii u dhawaabaa kaa cararaya. Waayo qof kasta wuxuu isleeyahay naftayda, naftayda yaa ii badbaadiya. Waxaan doonayaa maalintaasi inaad badbaadaan dhammaanteen, in wada badbaadno oo Ilaahay harhkiisa aynu helno subxaanahu wa tacaala, oo aynu noqonno shabaab ku barbaaraya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la saaxiiba Ilaahay. Intaad nooshay haddaad Ilaahay weheshato, inantayda wanaagsane, maalintaad dhimato ee qabriga lagu dhigo, qabrigu waa kelinimo. Ma jiro qof kaaga sheekeyn kara, ma jiro qof aad uga sheekeyn karaysa ood ku oran kari. Iminka hadday wax nagu dhacaan, ahalkeenna in ku noqonayna, ma ogtii maanta waxa igu dhacay, cadha igu dhacday, maalintii oo dhan baa iga xumaatay. Wa hooyadaabaad uga sheekeynaysaa, walaaladaabaad uga sheekey, anuu ciyaalkaygan uga sheekeeya, an ku dhaa maanta waxaasa igu dhacay, waan daalanahay. Ma ogtahay qabriga cidna ugama sheekeyn kartid oo ma oran karaysid ma wixii igu dhacay. Xabiibaati, haddaad Ilaahay weheshatid imika, maalintaa marka qabriga lagu dhigo, Ilaahay baa kula hadlay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka hornaya addoontaydii heblaayo, soo intay qabrigii ku dhigan kaamay tegin kuwii dadka kuugu dhowaa? Masaad oranaysaa, nacam yaa rabbi, haa Ilaahayo, anigaa wehel kuwa buu Ilaahay ka oranaya subxaanahu wa tacaala. Maalintaasi aynu kelida nahay iyo yowma alqiyaama si aynu u badbaadno, maxaynagu waajibay inaynu samayno? Waxaynagu waajibay inaynu Ilaahay la yeelano xiriir wanaagsan oo jacayloo ku dheehan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhim. Mu'miniinta waxaa ka mid ah kuwo ka run sheegay waxay Ilaahay ballan kula galeen. Maxay haayeen kuwaasi? Ilaahay bay naftooda siiyeen. Waxay dhahdeen nafteeda Ilaahay baan siinay, wayna ku dhinteen jihaadkii. Ilaahay baa uga inooga sheekeeyey inakoo dhan si aynu ogaano. Ilaahay baa xusay subxaanahu wa tacaala. Inaku maxaynu nidhi? Waxaynu nahay muslimiin oo nastaslimu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan isku dhiibnay baynu oran, laakiin kamaynu run sheegin hablahaygiyo. Waxaynu nidhi waxaynu nahay dad Ilaahay isku dhiiba, Ilaahay addoommo u ah. Addoonnimadii maynu sheegin, been baynu sheegaynaa, khiyaamaynu samaynaynaa, waxbaynu xamanaynaa, dadkaynu isku diraynaa. Marka kamaynu run sheeg, miyaanaynu doonaynin inuu Ilaahay nagu dhaahdo hablaha quruxda badan dhan waxay ka run sheegeen addoonnimadii? Addoonnimadu maxay tahay haddaba? Ilaahay inantaydii ma eegayo quruxdaadu siday tahay, miyaad qurux badan tahay, maad cas tahay, maad madowdahay, ma xariifad baad tahay, masaaqidad baad tahay. Ilaahay ma eegayo subxaanahu wa tacaala. Sidaad u eeg tahay qaabkaaga Ilaahay agtiisa macno kama samaynayso, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa macno ka samaynaya qalbigaagu Ilaahay eegaya, camalkaagu Ilaahay eegaya subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu hadduu nadiif yahay, xumaan nadiif ka yahay, qof kasta uu khayr u tamaniyayo, qof kasta uu wanaag la jecel yahay, Ilaahay uu ku farxayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday xumaani kugu jirto, Ilaahay qalbigaaga ma eegayo, Ilaahay camalkaaguu eegaya.
Weliba Ilaahay uu ku farxaa oo uu jecel yahay. Waxyaabaha Ilaahay farxad geliya waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo intuu khaldamay, intuu Ilaahay hor istaagu tukaday, yidhi: "Ilaahay cafi." Aad buu Ilaahay ugu farxaa. Waana fursad aad maanta haysatay, inantayda wanaagsane. Xidhiidhka Ilaahay, saaxiibtinimadii addoonku waxay ka bilaabmataa salaada. Salaadaadu waa sidee, xabiibti, inantayda wanaagsane? Hooyo, salaadaadu siday tahay? Salaada markaad gasho raaxa ma dareemaysaa oo daalka ma iloobaysaa? Oo maanta o dhan iskuulka markaad ka noqoto salaada duhur tukato, macna ma dhandhamisaa salaadaada? Haddaanad dhandhaminaynin, waxbaa inaga khaldan. Waa inay isku noqono, salaadeenna hagaajino. Xabiibaati, ma ogsoon tahay salaadu bilaa turjumaan baad Ilaahay kula hadlaysaa subxaanahu wa tacaala? Waa fursad dahabi ah. Ilaahay baad hor istaagtay, wax ka macaan ma jiro. Ilaahay inaad hor istaagto subxaanahu wa tacaala ood la hadashid waa fursa cadiima. Ilaahay baa toos kuugu jawaabay. Markaad leedahay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin", Ilaahay baa kuu jawaabay. Wuxuu oranaya Ilaahay: "Addoontaydii baa ii mahadnaqday." Ma dhegaysanaysaa adigu oo qalbigaaga ma ka maqashaa jawaabaha Ilaah, mise waxaad maqlaysaa waxa kuu dhadhow, dadka kaa ag maraya waxay ku leeyihiin? Sawro oo maskaxdaada u sheeg inay Ilaahay hortaagantahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay la hadlayso. Markaa iska xidh adduunyada, Ilaahay toosula hadal, rukuucdaada ku raaxayso, sujuuddaada ku raaxayso. Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: "Kiina idinku bakhaylsani waa ka salaadiisa bakhayle degdegaya." Salaadaada ha ku degdegin. Intaad yartay samayso xidhiidh wanaagsanood Ilaahay la leedahay, Ilaahay baa kugu xifdiyi doona, cilmigu Ilaahay kuugu furi doonaa, risqigu Ilaahay kuugu furi doonaa, nolol qurux badan baad noolaanaysaa haddaad xidhiidhka Ilaahay wanaajiso subxaanahu wa tacaala. Markaa salaadihiina ilaashada, sunanka tukada, salaatii duxaa tukada. Sunanka oo tukataa Ilaahay bay kuu dhawey. Salaadaha sunnahood badisaa, Ilaahay baa xuduus qudsiya. Wuxuu ku leeyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoonka ma badiyo addoon salaadaha nawaafilka, sunnayaasha. Hadduu badiyo, anigu ii soo dhawaada. Hadduu ii soo dhawaadana, waan jeclaadaa," buu leeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ka waa inaan salaadaheena hagaajino, weliba ku raaxaysano, qurxino. Inagoo maxay yahay maqsadkeennu? Inagoo maqsadkeennu inaan Ilaahay u dhowaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa loogu dhowaanayaa iyo kale? Dikriga. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waan idin xusi doonaa. Inaad samaysato tasbiix oo maalintaadoo dhan aad ku camirto dikriga Ilaahay: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Inaad ku calcaliso, laa xawla walaa quwata illa billah, salaatu cala alxabiib. Yacni dikrigoo dhan inaad ku celceliso adigoo maskaxdaada u sheegaya inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo: "Addoontaydii baa ii ammaantay, addoontaydii heblaayaa ii weynaysay." Ilaahay baa adduunka iskale, Ilaahay baa aakhira iskale. Inta aad ka fakarayso Ilaahay agtiisa sideed ka tahay ayuunbay noloshaaduna wanaagsanaanaysaa. Waxaa jira imka dad caano dhulka ka caano la garanaya, heblaaye, heblaaye, hebel, hebel la leeyahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan inuu Ilaahay ku garanayo, Ilaahay ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, malaa'igta uu kuu sheegay Ilaahay mala-il aclaa in lagaa sheegaa ka wanaagsan. Oo maxaa lagugu sheegaya? Salaadahaagii wanaagsana, salaad wanaagsan uu Ilaahay aqbalay inaad tukato, inaad tuxusto Ilaahay isagoo Ilaahay isagoo kuu xuso. Xabiibati alghaaliya, inantayda wanaagsane, Qur'aanku Ilaahay baa loogu dhawaada. Ma jiro qof xaggan fadhiyon Qur-aanka garanaynin, soo maaha? Waa inaad samaysataan wardi yowmiya. Wallaahi Qur-aanku waa takriim, waa sharaf weeyaan, waa takriim. Dadkaad sharaf ku dhex yeelanaysaa, dadkoo dhan baa ku jeclanay. Haddaad Qur-aanka shay ka mida aada akhrido maalintii, Ilaahay oo xisbi may ahaato, maalintaada waa inuu ku jiraa shay-un min alqur'aan. Ilaahay baa kuu furay intaasoo qof. Iminka haddaad xaramka tagto, Qur-aanaad istaa akhri, dad badan baa kugu soo ururaya oo Eeshiyada fogfog ka mida, xataa Carabiga ma akhriyi karaan, Qur-aan bay waxay la yaabayaan. Yani qof Afrikaan oo madow inuu Qur-aan akhriyayo, iyakoo caddaana, iyakoo alla Qur-aankay garanaysa, ay kugu soo ururayaan, mise ay ku dhegaysan, mise ay ooyayaan. Ilaahay baan u furin subxaanahu wa tacaala. Innagu waxaynu nahay haddaynu Soomaalinay ummad Ilaahay Qur-aanka u furay. Marka waa inaad ka duwanaato qofkii aan Qur-aanka garanayn, waayo qalbigaaga nuur baa ku jira. Nuurka waa inaad everyday akhrido. Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad noqonaysaa ehelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ehelka Ilaahay baad ku, Ilaahay ehel buu ku leeyahay dadka, waana ehlulqur'aan. Ma taqaanaa, inantayda wanaagsane, markaad qabriga tagto Waxba kuma raacayaan ilaa saaxib alqur'aan unbaa wehelhelaya. Qofka saaxiibulqur'aanka, qur-aanka la nool ee everyday qur-aanka ku raaxaysanaya, ee akhriyaya, ee jecel, ee Ilaahay ogaya qalbigiisa inuu qur-aanka jecel yahay. Halkaa waxaa ka gala marka qabriga la dhigo qof qurux badan oo iftiimaya. Markaasuu ku idhaahdaa Munkar iyo Nakiir markay u imaadaan su-aasha la weydiinayo, ha argagax gelinina, aayar su-aalaha weydiiya. Markaasi su-aalaha u laqimay: "Man rabbuk?" "Rabbi Allah" dheh. Horta qofku ku oranaya marka koowaad, ha cabsanin oo ha murugoonin, adigu maanta kuumay sugnaan cabsiiyo murugo, xabiibaati. Markaasuu u laqimaya su-aalaha, markaasuu Munkar iyo Nakiir ku oranaya, iskaga taga haddaba. Markaasuu u goglaya furaashkii jannada, markaasuu u xidhaya libaaskii jannada, markaasuu ku oranaya, isii sug aan kuu doona biyihii jannada si uu haraadkii sakaraadku kaaga bo'o. Biyihii jannadu u keenaya. Suu qofkii ku oranaya, yaa tahay qofkaagan quruxda badan? Suu oranaya, ana alqur'aan, waxaan ahay qur'aankii aad la saaxiibtay intaad noolayd. Hablahaygiyo maanaynu doonayn inaynu maalintaa helno saaxiib? Haddaba waa inaan qur-aanka ku dadaalno maalin kasta, waa inaan samey. Imka ma jiro qof aan telefoon haysanin. Group WhatsApp samaysta, class kasta isa saxa. Maalintii waxaan samaysana jis qur'aana, dikri intaasaynu akhriyayna. Qof kasta markuu soo dhameeya isa saxa. Qofka ugu saxa badnaada bishii anigaa jaa'isad siinaya. Anigana waad igu soo daraysin groupka insha Allahu tacaala. Class kasta groupkiisa anigu ku jiraa, igu soo daraa macalinkan insha Allah. Hablaha inantana idiin sheegi doonta nambarkayga WhatsAppka. Waxaan doonaynaa inaynu cibaadaadkeena kor u qaadno si aynu u noqono dhalinyaro yowma alqiyaama badbaadaysa, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, shabaab ku barbaaraya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diintu waa qurux, waa jacayl, waa deganaanshiyo, waa raxmad, waa iscaawin, waxa weeyaan maxay tahay wanaag oo dhan. Waa qurux diintu. Oo maaha laguma laha inaan sheekhada intaad noqotid oo diin leh xijaab weynoo maryahaasaa dhulka u jiidanaya xidho fool xunoo laga naxnaxayo. Maaha, maaha. Adigoo qurux badanoo si fiican u labisan oo alaabo qurux badan sita, haddana qurux badno, ruux ahaan qurux badno oo cibaadaadkaaga hagaaji. Waa cibaadadood hagaajiso, ruuxdaadii baa qurux badnaanaysa, jidh ahaanna waad qurux badnaanaysaa, iimaaniyanna waad qurux badnaanaysaa. Waa waxaynu doonaynaa inan diin leh oo mujtamacina ka dhex muuqata. Maaha inan diin loo iska seexatayoo iska fadhida, maaha. Inan diin loo soo jeedaynu doonaynaa oo nafteeda wax taraysa, ahalkeega wax taraysa, ummaddeeda wax taraysa. Ma ogtihiin Caaisha bintu Abi Bakr Asidiiq, ummuna Caaisha, waxay ahayd muftigii ugu weynaa xilligeegii, kibaari saxaaba, oo uu ka mid yahay aabaheed oo ummadoo dhan ugu fadli badnaa, Abaabakr Sidiiq radia Allahu canhu wa ardah? Waa qofka ugu fadliga badan ummadda Nebi Maxamed. Markuu jannada soo istaago, sideedda albaabee jannadu mid kasta wuxuu oranaya, Abaabakar oo aniga iga soo gal, maya, Abaabakar oo aniga iga soo gal. Mid kasta sharaf bay u tahay inuu ka galo Abaabakar. Ayaa dhalay Caaisha, isagay wax u dhigaysay. Ma jirto mas'alo diiniya ama cilmigii xilligaa la garanayay oo laysku qabsaday oona Caaisho weydiinin maxay tahay saxaabadii rasuulku. Maxay ku tusaysaa? Inay dumarku diinteennu meel sare ay istaajisay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam cilmigii Ilaahay baray oo dhan Caayishuu kaga tegay. Caayishina ummaddii oo dhan bay bartay, raggii bay bartay, dumarkii bay bartay. Waayo gabadhu inay wax barato waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Maxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa? Akhlaaqda wanaagsan, makaarim alakhlaaq. Nabigu muxuu lehy sal slam, waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaq, akhlaaqda inteedii ka dhinidii wanaagsaneed inaan dhammaystiro. Marka in akhlaaqdaada aada wanaajiso oo kow xishoodka, rukunka ugu weyn ee akhlaaqda wanaagsan waa xishoodka. Xishoodka waa sifo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa sifo ay malaa'igtu leedahay, waa sifo ay ambiyadii lahaayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka xishood badnaa inan gashaantiya. Maxaa laynaga doonaya? Inaynu xishoonno, waxa xun ka xishoonno, inaynu waxa xun ka xishoonno. Inan intay dhar dhijisa soo xidhatay ka hor jaasaysa, maxay tahay, TikTok, hooye, maaha taasi xishood maaha. Lama diidana inaad social media isticmaasho, laakiin dhinaca wanaagsan, dhinaca wanaagsan waa inaad isticmaasho. Xabiibaatii hooyo, waa inaynu akhlaaqdeena wanaajino, waa inaynu xumaanta ka xishoonno, waa inaynu wanaagga ku samirno si Ilaahay janno inoo siiya subxaanahu wa tacaala. Intaynu nool nahayna Ilaahay kuu sheegaya aynu u noqono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Wax kastoo noloshaada aad samaynayso isweydii, waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay mise Ilaahay raalli kamaha?
Haddaanu Ilaahay raalli ka ahayn, waynu iskaga tegaynaa, waayo waxaynu u soconnaa inaynu Ilaahay raalli gelino subxaanahu wa tacaala. Waayo fii yowmin min alayaam, maalin maalmaha ka mida, Ilaahay baad la kulmi doontaa subxaanahu wa tacaala. Qof kasta uu tukanaya muslim eh, qof kasta Qur'aan buu akhriyayey, qof kasta dikri buu akhriyay. Ilaahay wuxuu ku oranaya: "Maxaad la timid? Ila waad ogeyd inaad aniga agtayda imanaysa eh, maxaad la timid addoontaydii?" Ilaahay, waan tukan jiray. Dadkubay tukan jireen, dadkuba Qur-aankay akhrisan jireen, dadkuba dikriga way xusi jireen Ilaahay. Waa inaad lahaatid shay yar oo sir ku ah ood Ilaahay hadhow tolo la hortagtid subxaanahu wa tacaala. Maxaad u diyaarsatay? Maxaad ku jawaabi doontaa, inantayda wanaagsane? Waa inaynu samaysanno si la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu wanaagsanaa. Waa ta kale eh, la kulanka Ilaahay ma kala hadashay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Intaad meel fadhiisatay cidla ama tidhi: "Yaa Rabbi, talow xilliman anigu Ilaahay la kulmi doona? Talow sidee?" Yacni showq ma u qabtaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Ilaahay markaad la kulmaysid sidee noqon doontaa? Adigoo keliya Ilaahay arrimaha ma kala hadashay? Waxay kuu fududaynaysaa inaad mar walba geerida xasuusnaatid oo aad diyaar garowdid. Waayo Ilaahay waxaan idinka baryayaa cumri dheer inaad jirtaan, laakiin ma garanayno xilligaynu dhimanayno. Waa inaynu u diyaar garowno, noqonno shabaab wanaagsan. Waxaan idinku dardaarayaa, hablahaygiyo, cilmigu waa hubkaaga. Educationku waa power weeyaan, waa awood. Haddaanad cilmi lahayn, waxba ma tihid. You are nothing, waxba ma tihid, inantaydii. Adduunkana waxba kama tihid, meel kalena waxba kama tihid. Waxbaro. Ta kale, ma ogsoon tahay xilligaad adigu wax dhalaysid, aad hooyo noqonaysid, waxaad ku beegmaysaaba xilli caruurtu isku caayayaan oy odhanayaan: "Hooyadaabaan jaamacad dhiganaha, ila sheekaysanin"? Xilligaasaad ku beegmaysaa adigu. Educationku maanta waxay noqotay awood buu noqday. Marka you have to inaad wax baratid, iskuulkaaga casharadaada ku dadaashid ilaa heer jaamacadeed. PhD gii baa waxba ahayn imika, waxba ahayn adduunka. Marka aqoontaadu waa awooddaada mustaqbalkaaga weyaan. Haddaad u baahato, waad isku survive garaynaysaa. Maxay kale ilmahaagaad ku anfacaysaa, jaarkiibaad ku anfacaysaa, ehelkiibaad ku anfacaysaa. Hooyo wax baratay waa ummad wax baratay weeyaan. Inka waa inaad waxbarashada ku dadaashaan. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah ixsaanka, dadka waaweyn inaad u naxariisato. Qof weyn hadduu macalinkiibaaba kugu khaldamay oo kaa gardaran, iska ilow, iska dhaaf, iska samir. Ilaahay baa wanaag kuugu bedeli doona. Macalimiinta ma garanayna qiimahooga imika. Shalay baan anigu ahaa ardayad yaroo sidan oo kale wax loogu sheegaya. Marka laygu dhaha macalinka ixtiraam, waan garanayay, laakiin macna iimay sameynin weyn. Imikana macalinkaygii baan ugu jecelahay wax kastoo dhan, waayo waxaanaan sheegaya macalimiintaydii baa i baray, soo maaha? Macalimiinteenna waa inaan ixtiraamno, waalidkeennana waa inaan ilaalino. Hooyadu, inan kastoo halkan fadhida, gurigooga waxaa jooga ilmo yar, soo maaha? Ilmaha yar sidee hooyadu u ilaalinaysaa? Funaanadu xidha, sharabaada u xidha, uu harqaa, kareemu mariya, cunto siiya, si fiican u seexiya. Hadday ku xilli kulayl tahay, mare qabo u gogla. Hadday xilli kulayl tahay, busto huwiya. Sidaasoo kale adigana lagu ilaalinaya. Maxaa lagaa doonayaa imika? Inay hooyadaa kugu nasato, inuu aabbahaa kugu nasto. Hooyadaa inaad ka fakartid skinkeega, waayo hooyadu markay carruurtii korisay, hooyooyinka Soomaaliyeed way is iloobayaan iyagu. Hooyada in skin carekeega ilaaliso, jirkeega si jirkaaga u ilaalin jirtay u ilaaliso, biyaheega ilaaliso. Biyo kugu filan hooyo ma cabtay? Cunto fiican ma cuntay? Ilaan waxbaad baratay. Shaqadii gurigaad ka qabato, hooyada aad u gogasho, mara kaneecada aad u xidho, bustaha aad u huwiso, habeenkii aad dhunkatood ku taa "Tusbax calaa khayr, hooyo." Waa xilligaagii bay maraysaa. Waalidkeena aan ilaashano. Waalidku waa akbar nicam Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaad weydid baad garanaysaa. Aniga aabbahay baa dhintay 3 years ago. Maalintii markii la ii sheegay, laygu uhi maantu aabba waa sakaraadu, waa very danger xaaladiisu. Waxaan moodaya inaan naqasku igu istaagay oo aan waan iska fadhiistay saas. Waxaan moodayay noloshii oo dhan inay istaagtay. Wallaahi inay noloshu istaagtay ayaad moodaysaa haddii waalid ku tago. Marka intaynu waalidka haysano waa inaynu samafalno, cagaha ka dhunkano, madaxa ka dhunkano. Raalli ma iga tahay aabba? Raalli ma iga tahay hooy? Raalli ma iga tahay? Waayo raalli ahaanshahooga, raalli ahaanshaha Ilaahay baa ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Hadduu dhintayna markaasuu kaaga sii baahi badan yahay. Waa inaad siyaaratid.
U ducaysid mar kasta, sujuudda ugu ducaysid, sadaqad u bixisid, mar kasta sadaqad u bixisid, waayo waa hadaaya waaweyn oo kaa gaadhaya waalidkaaga, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaad noqotaan hablo maskaxiyan caafimaad qaboo dhisan, strong ladies, dumar strong ah oo maskaxiyan dhisan, diiniyan dhisan, cibaadiyan dhisan, cilmi ahaanna dhisan. Anu waan kasoo horjeeda in la idhaahdo yacni cilmiga diinta oo keliya taa la barto. Maya, kumaan soo korin anigu sida. Waxaan kusoo koray maadiyan iyo diiniyanba inaan dhisnaado. Ana ilaaka cilmiga aad baan u jeclahay. Anigu waxaan ahay hooyadii hablahoo dhan. Inan kastoo rabta inay la hadasho way la hadli kartaa. Inan kastoo rabta inaan la taliyo waan la talin karayaa. Inan kasta anigu hooyaan u ahay, maadaama aan dhalay hablo fara badan baan dhalay anigu, alxamdu lilah. Waxaan ahay umul banaat. Waan idin jeclahay. Ilaahayna waxaan ka baraya inuu idin jeclaado dhammaantiin. Inan kasta inuu Ilaahay jeclaadana Ilaahay ka baraya subxaanahu wa tacaala. Waynu ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.